Kalena waxa uu go-aankaasi wasaaradda amniga cadaalad darre iyo culays la saarayo ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mid a musharaxiinta u taagan tartanka madaxtinimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu horeyn, Falastiin Axmed Iimaan ayaa weydiisay sida uu arko go-aanka wasaaradda amniga ee in hub lala galo garoonka diyaaradaha looga joojiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin dee wixii maalmahan magaalada ka socday daba socda, oo ah in dadka siyaasiyiinta ama murashaxiinta xilka madaxtinimada u taagan lagu beegsanayo. Waa la socotaa, maalixaas dowladdu ciidan bay xaafadaheena kor dhigtay iyo xarumaheena. Dhaqdhaqaaqa magaalada wuu adag yahay, kulamada siyaasadeed lama qaban karo. Tanna waxay qayb ka tahan aaminsannahay in dhaqdhaqaaqeena safarada iyo garoonka la xadido, sababtoo ah haddii security-ga ama dadka nabadgelyada noo qaabilsan innaga ee nala socdaa laga celiyo garoonka diyaaradaha, dadkii tartanka naga dhexeeyey ee murashax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kamid yahay iyo dadka kaloo la halmaalana ee ayaga u fasaxan yihiin, taas dee waxay u muuqataa inay tahay cadaalad darro iyo sinaan la-aan.
Laakiin mar aan weydiiyey taasi haddii ay ammaankiina khatar gelinayso, wasiirka amniga oon goordhow la hadalno waxa uu sheegay in ammaanka garoonka iyo agaarihiisa uu yahay mid aada u sugan, adinkana intiina badan aada degan tihiin agaaraha garoonka oo aanay wax cabsi ama khatar ah oo amnigiina ku saabsan aysan arrintani ku yeelanaynin.
Hadday saas tahay dee waa in loo sinaadaa, waa in madaxda dowladdu ay sheegto warqadana haddii la isku hadlay karo ammaanka garoonka diyaaradaha, ayagana waa inay isku hadleeyaan. Sideedaba dadka mas-uuliyiinta ee xilka haya ayagaa la rabaa inay bilaabaan waxa nabadgelyada in la isku hadlay karo in kale. Dadka cidda lagu daysanayo waa ayaga. Hadday ayagu isku hadlay karin nabadgelyada garoonka diyaaradaha oo la leeyahay intaasoo mas-uul ciidankooda hala galaan, inta kalena lama geli karaan, maxay tahay sababta aan weydiinaynaa wasiirka ee madaxda dowladda ay isugu hadlay karin ammaanka garoonka diyaaradaha oo annagana lagu qasbaya inaan isugu hadlayno ammaanka garoonka diyaaradaha? Waa in la yidhaahdaa ciidan lalama wada geli karo, madaxda dowladdana kuwa u tartamaya xilka iyo kuwa hadda xilka kasii dhammaanaya tartanka qaybka ka ah waa inay ku wada kalsoonaadaan ciidanka amniga garoonka diyaaradaha iyo qolada kale AMISOM ay joogtaa. Sinaantaas annaga waan ogolnahay, laakiin qaarkiina ammaankiina idinka ilaashada, garoonkan lama geli kartaan ammaan iyo ciidan. Madaxda dowladdana way la gelaysaa, sababtoo ah macnaheeda waxaa waaye kuma kalsoona ammaanka garoonka. Ammaan garoonka kalsoon yihiin, ayagana ha iska dhigaan ciidanka ay gudaha la gelayaan.
Tusaale ahaan, wasiirka amniga oo kale waxa uu sheegay in isagu aanay ku jirin dadka ay taabanayso arrintaasi oo micnaha aanan ciidanka la geli doonin garoonka oo isagu caadi u geli doono. Marka adinkama waxaad rabtaan inta madaxweynuhu uu helo inaad heshaan, mise waxaa jirta mas-uuliyiinta kale, wasiiradoo kale hadda dhammaantood taliyayaasha ciidamada looma ogola inay la galaan sida ku qoran wareegtada?
Waxaan ku leeyahay annaga ciduu tartanka nagala dhexeeya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Oma aqoonsana annaga tartamo kamida tartamayaasha inuu yahay. Wax allaale wixii xuquuqa uu helo annagana helnaan u baahannahay. Taas waxaa kasii daran haddayna madaxda dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha labada aqal ay isku halay karin amniga garoonka diyaaradaha oo ciidankooda ay la gelayaan, Falastiin maxay tahay sababta annagaan isku halaynayn? Waxaan leenahay haddii ammaanka garoonka diyaaradaha laysku wada hadlay karo, madaxdu si siman ciidankooda dibadda ha uga tagaan oo ayagoo keligooda ha galaan, ha isku hadleeyaan ammaanka ciidankeena. Hadday ayaga isku hadlay karin ammaanka ciidanka, annagana iskuma hadlay karno. Mana jirto sabab la yidhaahdo annaga ammaan garoonka diyaaradaha iskuma hadlay karna, ciidankeena waa la gelaynaa, idinka keligii isku hadleeyana wax la yeeli kara maa. Taas waxay macnaheeda tahay annaga ujeedo kalea laga leeyaho, idinka wixii meeshaas idinka soo gaaraa iyo mas-uuliyadeedii annaga mas-uul kama nihin. Macnihii khatartana idinka u bareera oo khatarta idinka banaanka halain dhigo, annagana aan khatarta iska ilaalino.
Dhinaca kale waxaa jira banaanbax ka dhacaya magaalada Muqdisho in uu jiray shaksi ku labisnaa dharka shicibka oo bastoolad ku ridaayay gabar ka mid ahayd banaanbaxayaasha. Wasiirku waxa uu sheegay in lasoo xiray ninkaasi, sharcigana la marsiin doono. Ma ku qanacsantihiin taas?
Ma la xirin, annagaa og, ma xirna, sawirkiisaan haynaa. Shalay maalintii Jimcada heer daraad isagoo madaxtooyada hortaagan sawirkiisaan haynaa oo dadka aan la wadaagnay madaxda dowladda. Ma xirna, banaankuu joogaa. Hadduu xiran yahay maxkamadiisa Gabdhihii oo xabadda ku riday ha loo keeno, hala tuso inuu xiran yahay oo sharciga maray. Haddii la xiro oo sharciga la geeyo waa ku qanacsannahay, laakiin sax maaha warka wasiirka. Annagaa og, waana naqaanaa ninka banaankoona joogaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya. Geesta kalena waxa uu go-aankaasi wasaaradda amniga cadaalad darre iyo culays la saarayo ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mid a musharaxiinta u taagan tartanka madaxtinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu horeyn Falastiin Axmed Iimaan ayaa weydiisay sida uu arko go-aanka wasaaradda amniga ee in hub lala galo garoonka diyaaradaha looga joojiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin dee wixii maalmahan magaalada ka socday daba socda oo ah in dadka siyaasiyiinta ama murashaxiinta xilka madaxtinimada u taagan lagu beegsanayo. Waa la socotaa madaxaas dowladdu ciidan bay xaafadaheena kor dhigtay iyo xarumaheena. Dhaqdhaqaaqa magaalada wuu adag yahay, kulamada siyaasadeed lama qaban karo. Tanna waxay qayb ka tahan aaminsannahay in dhaqdhaqaaqeena safarada iyo garoonka la xadido, sababtoo ah haddii security-ga ama dadka nabadgelyada noo qaabilsan innaga ee nala socdaa laga celiyo garoonka diyaaradaha, dadkii tartanka naga dhexeeyey ee murashax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kamid yahay iyo dadka kaloo la halmaalana ee ayaga u fasaxan yihiin, taas dee waxay u muuqataa inay tahay cadaalad darro iyo sinaan la-aan.
Laakiin mar aan weydiiyey taasi haddii ay ammaankiina khatar gelinayso, wasiirka amniga oon goordhow la hadalna waxa uu sheegay in ammaanka garoonka iyo agaarihiis uu yahay mid aada u sugan, adinkana intiina badan aada degan tihiin agaaraha garoonka oo aanay wax cabsi ama khatar ah oo amnigiina ku saabsan aysan arrintani ku yeelanaynin.
Hadday saas tahay dee waa in loo sinaadaa, waa in madaxda dawladdu ay sheegto warqadana haddii la isku hadlay karo ammaanka garoonka diyaaradaha, ayagana waa inay isku hadleeyaan. Sideedaba dadka mas-uuliyiinta ee xilka haya ayagaa la rabaa inay bilaabaan waxa nabadgelyada in la isku hadlay karo in kale. Dadka cidda lagu daysanayo waa ayaga. Hadday ayagu isku hadlay karin nabadgelyada garoonka diyaaradaha oo la leeyahay intaasoo mas-uul ciidankooda hala galaan, inta kalena lama geli karaan, maxay tahay sababta aan weydiinaynaa wasiirka ee madaxda dawladda ay isugu hadlay karin ammaanka garoonka diyaaradaha oo annagana lagu qasbaya inaan isugu hadlayno ammaanka garoonka diyaaradaha? Waa in la yidhaahdaa ciidan lalama wada geli karo, madaxda dawladdana kuwa u tartamaya xilka iyo kuwa hadda xilka kasii dhamaanaya tartanka qaybka ka ah waa inay ku wada kalsoonaadaan ciidanka amniga garoonka diyaaradaha iyo qolada kale AMISOM ay joogtaa. Sinaantaas annaga waan ogolnahay, laakiin qaarkiina ammaankiina idinka ilaashada, garoonkan lama geli kartaan ammaan iyo ciidan. Madaxda dawladdana way la gelaysaa, sababtoo ah macnaheeda waxaa waaye kuma kalsoona ammaanka garoonka. Ammaan garoonka kalsoon yihiin, ayagana ha iska dhigaan ciidanka ay gudaha la gelayaan.
Tusaale ahaan wasiirka amniga oo kale waxa uu sheegay in isagu aanay ku jirin dadka ay taabanayso arrintaasi oo uu ku micnaha aanan ciidanka la geli doonin garoonka oo isagu caadi u geli doono. Marka adinkama waxaad rabtaan inta madaxweynuhu uu helay inaad heshaan, mise waxaa jirta mas-uuliyiinta kale, wasiiradoo kale hadda dhammaantood taliyayaasha ciidamada looma ogola inay la galaan sida ku qoran wareegtada?
Waxaan ku leeyahay annaga ciduu tartanka nagala dhexeeya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oonu aqoonsana annaga tartamo kamida tartamayaasha inuu yahay. Wax allaale wixii xuquuqa uu helo annagana helnaan u baahannahay. Taas waxaa kasii daran haddayna madaxda dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha labada aqal ay isku halay karin amniga garoonka diyaaradaha oo ciidankooda ay la gelayaan, Falastiin maxay tahay sababta annagaan isku halaynayn? Waxaan leenahay haddii ammaanka garoonka diyaaradaha laysku wada hadlay karo, madaxdu si siman ciidankooda dibadda ha uga tagaan oo ayagoo keligooda ha galaan, ha isku hadleeyaan ammaanka ciidankeena. Hadday ayaga isku hadlay karin ammaanka ciidanka, annagana iskuma hadlay karno. Mana jirto sabab la yidhaahdo annaga ammaan garoonka diyaaradaha iskuma hadlay karna, ciidankeena waa la gelaynaa, idinka keligii isku hadleeyana wax la yeeli kara maa. Taas waxay macnaheeda tahay annaga ujeedo kalea laga leeyaho, idinka wixii meeshaas idinka soo gaaraa iyo mas-uuliyadeedii annaga mas-uul kama nihin. Macnihii khatartana idinka u bareera oo khatarta idinka banaanka halain dhigo, annagana aan khatarta iska ilaalino.
Dhinaca kale waxaa jira banaanbax ka dhacaya magaalada Muqdisho in uu jiray shaksi ku labisnaa dharka shicibka oo bastoolad ku ridaayay gabar ka mid ahayd banaanbaxayaasha. Wasiirku waxa uu sheegay in lasoo xiray ninkaasi, sharcigana la marsiin doono.
Ma ku qanacsan tihiin taas?
Ma la xirin, annagaa og, ma xirna. Sawirkiisaan haynaa. Shalay maalintii Jimcada heer daraad isagoo madaxtooyada hortaagan sawirkiisaan haynaa oo dadka aan la wadaagnay madaxda dowladda. Ma xirna, banaankuu joogaa. Hadduu xiran yahay, maxkamadiisa gabdhihii oo xabadda ku riday ha loo keeno, hala tuso inuu xiran yahay oo sharciga maray. Haddii la xiro oo sharciga la geeyo, waa ku qanacsannahay, laakiin sax maha warka wasiirka. Annagaa og, waana naqaanaa ninka, banaankuuna joogaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mida musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya.